Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan ku salaamayo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygani wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, nabadda Etoobiya laga wado ee la isugu tegey ee garaado, ugaasiyo iyo reeraba leh. Waa hagaag, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nabad cid diidi kartaa ma jirto, laakiinse nabaddu wadday leedahay. Waddo wax weliba wadday leeyihiin iyo wadax loo maro. Ma waxaa loo wada hadlayaa sidii laba maamul mise waxaa loo wada hadlayaa sidii laba qabiil? Ma su-aal jawaab leh inaan daayay mood. Waa yahay, ma waxa weeyaan nabad siyaasadeed mise waa nabad dhaqameed? Bal haddee waa mise isku jira. Waa hagaag, nabad cid diidaysaa ma jirteen. Markaa nabaddu wadax bay leedahay iyo waddo loo maro. Ma Daarood iyo Isaaq baa loo wada hadlayaa? Ma Garxajis iyo Absamaa loo wada hadlayaa? Ma Harti iyo Habar Jeclaa loo wada hadlayaa? Maanaan fahmin. Waa yahay, laakiinse Ilaahay khayr ha ka dhigo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Balse markay halkaa marayso, ninkii shuwaalada xidhnaa, shuwaalada ee dilaalka ah, ayaa Etoobiya tegey iyo nabaddaa. Bal hadda dhegaysta, ilmaadirayaa, dadkii uu wixii kula hadlayey ayuu ku leeyahay: "Anigii abtigay Garaad Jaamac Garaad Cali." Hadda abtigay buu leeyahy, na wada hadal sii intaynaan garta bilaabin. Garaad Jaamacna siday wararku ay sheegayaan ma arki kara buur. Bal hadda ilmaadeerayaali dhegaysta, ninkii wixii ku hadlayey ee dadka nin damiirkii dhintay baan idiin sheegaya, ee aad arkayseena social mediaha ay sidaa uga birikinaasayeen ee aad arkaysay, yaa ayaa doonaya dadkii uu ninkii waxaa ku lahaa inuu hortago. Aniga damiirkayguna ima siinayo, dadnimadayduna ima siinayso, qof ila midina wax addee ma sameeyeen. Qodob halkaasaynu ku haynaa. Adduunyada Ilaahayna, adduunyada Ilaahay, xumihii Dhulbahante iyo Habar Jecla iska dhaleen waa ninkaa shuwaalada xidhanaya ee dilaalka. Ninka nabadda doonaya waa ninka gurigiisii gubay ee telefoon ku hogaaminayay, waxaanu aaladda uga qaylqaylinayeyna in wixii si before iyo after lasoo dhigo ayuu ka cararayay. Bal hadda ilmaadareeyaa la dhegaysta. Balse waxa dadka boqorku waxaa ku sheegaya noocaas ee aan xabaglayaashu ku hadlin, aniga kuwaasa kasii daran ka ayaan xun isaga garanay, laakiinse kuwa daba socday ama sacab u tumay ama boqor leh, kuwaasa kasii xun. Balse nabadee, alxamdulilah, nabadee ku garan. Bal hadeeg, nabaddu waa wax macaan, laakiinse nabadda haddaad loqonjubaadho ama aad buquujiso, dee ma shaqaynayso. Ma nabad siyaasadeed baa mise waa nabad dhaqameed? Ilaa waa kala jaade. Ma laba maamul baa loo wada hadlayaa? Ma laba qabiil baa loo wada hadlayaa? Ma laba qof baa loo wada hadlayaa? Maxaa loo wada hadlayaa? Bal wataase fahma idinku. Siin iyo saar marka kala saari weydaan, waa har raqlays, waa waddadii har raqlaysay maraysa. Waanaynu sugaynaa, biyo sare tegey waa la sugayaa inagu. Shuwaallana waxaan leeyahay, qofka haddii damiirku ka lumo oo dadlumadu ka lunto, waa noocaagaasoo kale. Wixii aad ku hadlaysay ummadda Ilaahay abuurtay waa arkay ee aad lahayd hooyaday habaryartay waa dad Hargeysa, ayaad maanta leedahay waxaan tegi lahaa munaafiq Ilaahay ka go'ay. Ya horta taasi waa qodob. Qodobka labaad, magaaladii Hargeysa Ee carriga Maroodi Jeex waxaa lagu xidha inankii Liibaan ee Garxajis abuuray Ilaahay ka soko. Bal hadda dhegeysta Soomaaliya, abaallaa siyaasaddaan idinka sheekaynayaa. Miyaad aragtay ninaan durbaan u tuumayo? Waayo wuxuu yahay baan aqaan. Waxaynu korandhaqlena ku eryanayna oo aynu ku eryanayna, wuxuu doonayey inuu meesha sii fadhiyo oo dagaalkan Laascaanood mashruuc buu ahaa inaanu ka degin weligii. Ilaahayna waa ka kadab gooyey. Isbeddel baynu ka hadlayna. Waayahay, innaga oo taa ka hadlayna oo imika niman Garxajisa meelahaa taagan yihiin oo ay la hadlayaan Daarood, haddana Jiidali waxay ka samaynayaan aynu aragno. Waariya, waxa aa ka samaynaysaan Jiidali iyo waxaad la tegaysaan ummaddu daawanayso ay aaladda ku jirto, annagu maanaan garan. Iyo nabaddanaa ka hadlaysaan, nabaddanaa ka hadlaysaan iyo dadkan degaankooda waxa aa ka samaynaysaan waanu daawanaynaa de, waana la arkaa. Ismana qabanayso. Xumaan wadaa iyo nabad baan doonaya, wallaahi baan isgelay. Balse haddaba waxaan Liibaan lagu xidha ninkii maalintii dhowte ka hadlayay Axmed aqoon-yahanka ah ee reer koonfureed, muxuu yidhi? Way xidhayaan buu yidhi. Miyaa la xidhay markaa? Way xidhayaan buu yidhi. Waaye buu yidhi, wuu ka population badan yahay, wuu ka magac weyn yahay, wuu inqilaabi karaa. Markaa Cira wuu ku qasban yahay inuu Liibaan xidho buu yidhi. Oo taa dhacday. Baasha dad baa qala oo yaqaan baashan. Ninkii maalintii dhowte ka hadlayay ee reer koonfureed ee aad arkayseen muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waa inuu xidhaa, haddii kale dee dadkaba isagaa wata buu yidhi. Balse Garxajisow, bal Garxajis haddaba aan la hadlo. Markii ninkii idin sameeyey idinkoo harooyin kala duduwanoo mid qaarba meel laga dhaansado oo ina Garcase laydin samaystay, oo ina Waran Cadde laydin samaystay, oo ina Diidan laydin samaystay, oo Haaraawa idinka dhigay yahaad, ninkii Unitedka idinka dhigay maanta inuu Madheere linta ku cabo, dee idinkaa sababay, sababay, sababay. Taasina waa taasoo idinkaa noo soo sheegi. Midda kale, ninkii gabadhiisa gubay, ninka hooyadii dilay, hanaqa iyo wadnaha jaray buuri, habar kale halka u sida, kaasi waa haliga weyn. Koonfur munaafiqadeedana aan yara taataabano. Gabadhiisoo uur leh oo uur u leh, ninkii intuu gaasta soo iibiyey ku gubay ee iyadii qofkiiba isku gubay, yaa munaafaqad xabaasheedii la tegey. Laa ilaaha illa Allah, assalaamu calaykum ya asxaab alqubuur. Ilaahay baan idinku dhaariyey, munaafaqad ka xun maad aragtay? Nimankii habarkii waxay garangaranayaan soomaydaan arag. Waxaad moodaysaa inay 1950kii joogaan. Waa la iska qiiraysiinaya, tusbaxyaa la soo qaatay. Caqligii uu ku gubay miyuu ka tegey? Awiyo fuudlayda kaga shub caqliga. War ninkan googooye, ninkan googooye waa yahay. Xuutiyiintiina iyo Soomaaliyana waxa ku socdaynu sheegi iyo dulcii ay wateen ba horta meesha baaba'aysa waa Berbera, laakiinse waxay bilaabeen in ay reer Berbera difaacooda adkaystaanoo ina cidin bahashiisii ayaa la ballaqayaa si gantaalaha loogu dhigo. Ila wax kale ma hayaane, wax kale ma hayaan, yaa wax kaley hayaan ma jiro. Baashii ina cidin baa loo dhigaya, baashii ina cidin yaa loo dhigaya. Taasina Soomaaliya waa taa. Balse marka dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada iyo dadnimadaada iibiso, adigay kuu taallaa adiga. Taasina waa taa. Waxa kale oo la register gareeyey 7000 magaalada Hargeysa oo Kristan iyo qoomaladu isugu jira oo ina hebel oo miidhana inay joogaan doorashooyinka soo socda, inay xildhibaan la soo baxayaan.
Doorashooyinka soo socda inay xildhibaan la soo baxayaan. Marka taasina ilmaadarayaan waa taa. Marka waxaan idin leeyahay oo saaka isoo geliyey, waniya anuu meel yaroo cidhiidhiya jooga oo safara, haddana inaan wararka igu dambeeyey idin siiyo. Daga nabaddaa Jigjiga laga wadaa ma cadda, ma maqasho waxaas, ma bisla, ma mid qabiilba, ma mid laba dalood, laba dal loo kala hadlaya, ma mid laba qabiil loo kala hadlaya, ma mid siyaasadeedba, ma mid koran dhaqalaa, maxay tahay? Marka waxaan idin leeyahay saaka halkaas ayay maraysaa. Markaa in yar baan idin siinayaa, ii soo gaagaabiya, ha ku seexseexanina. Safar baan u baxayaayo, sibiq baanu igu galay buu idhi, sibiq ya sibiq.
Ahlan.
Ah, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
May maqlaysaa?
Aha.
Dee waxbaa dhacay, waxbaa dhacay.
Wado.
Jiidaan u maleeyay ninkii Alcadaala waa la jiiday.
Waa gartay.
Dee waa lagu xareeyey.
Waay.
Adiga kolley sun iyo wixii aad sheegi jirtee.
Biyogelintii.
Maxay ahayd biyogelintii dabada dambe.
Haye, nacdal idin kortay, nacdal alla calaamad idinka ifi. Haye.
Dee Ino qoranana waa tii ay qabteen, ay xubinteeda iyo tarankay wax kasta ka duubeen, ay mustaafuriyeen waxaan.
Yaa Islaam. Waa gartay.
Marka de meeshan waxaa ka talinaya reer waxaa la yidhaha Habar Awal, iyagaa boqortooyo ka ah amba qayb.